Walaalaha qaar waxay ii soo qorayeen muuqaaladan aad ka samaynaysid Somaliland iyo Isaaq ama Iidoor, meeqa lacagay kugu siiyeen? Lacag macquula ma tahay lacagta ay kugu siiyeen oo u dhiganta muuqaalada aad ka samaynaysid ee waxaad soo bandhigaysid, mase lufluf yar baa iska qaadatay? Wax walba oo maanta dhaxal ah oo Soomaali leedahay oo yaallo oo la arki karo, la akhrin karo, la dhegaysan karo, qayb weyn bay ka ahaayeen haddaysan number one ka ahayn. Maalin waxaan ahaa qof adduunka laga ixtiraamo. Maalintii reer Somaliland iga mid ahaayeen, maalintii Soomaalinimadu shaqaynaysay, waxaan ahaa qof adduunkao dhan sanaan u taago. Qof aan gaajaysnayn baan ahaa, qof sharciyadiisa iyo dukumentidiisu adduunyadu aysan carqalad gelin baan ahaa. Soomaali baan ahaa, meeshaan raba ka degayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee Badbaada Channel, kusoo dhowaada muuqaalkan. Su-aalo badan baa igu soo noqday oo qodobadii arrimihii Somaliland iyo khaasatan Idoor ama Isaaq, qodobada ku saabsan taariikheed walaalo badan ay isoo weydiiyey, qaarkoodna commentiga igu soo qoraya. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxaan ka warramay taariikhdii ee qoomiyadaasi ku lahayd oo anfacday, weliba taariikhdaasoo mid positive oo anfacday Soomaalida iyo guud ahaan Muslimka dalka Kenya ayaa idinla wadaagaya saameynta ay dalka Kenya ku lahaayeen tobannaan sano ka hor, xilliyadii gumaystaha uu ardada ama mandiqada uu joogay. Waxaa ka mid ahaa ereyga Iidoor. Waxaan soo qaatay oo aan ku macneeyey markaasi Iidoor weye, waa magac ka turjumaya horta aslanba magac xadaaradeed, laakiin waxaa kaloo iigu soo kordho asal uu ku baxay Iidoori waaye. Iidoori wuxuuna sababtu ku baxay wuxuu ahaa waxay ka keeni jireen dhulalka dibadda alaabta badeecada iyo waxa kala duwan. Dadka dhulka jooga marka ama deegaanka degan ama miyiga ama tuulooyinka xoolahooday ku bedelan jireen. Lacag cadaana markaa ma jirin. Badeecadii ay keeneen waxaa looga bedelan jiray subaga xoolaha, waxyaalahaas. Marka alaabtiiba ganacsatadii Isaaqa keenayaan, alaabtiina dadkaa u baahan, dadkiina lacag kaasha ma hayaan, xoolo ama hayaan ama wax kaloo hantiya bay ku bedelanayaan. Ii doori way marka magacu. Marka calaa kulli xaal, ama sidaa ha ahaado ama sidaa ha ahaado, wuxuu ka turjumayaa saameyn xadaaradeed oo dhulka Soomaalida uu ku lahaa, sidaasna ugu baxay. Magac fiican buuna ahaa oo u baxay wakhtigaas. Magacaasna sababta wuxuu ugu baxay waa maxay? Waa xadaaradii iyo galgalkii ay ku lahaayeen isweydaarsiga iyo kala gudbinta ganacsiga xagga badda iyo weliba birigaba ayuu ugu baxay. Maxay taa ka turjumaysaa? Magac diimeed, magac taariikheed, magac halgameed, magac dadnimo, intaba inay ku suntanaayeen. Weliba waagii ay ka mid ahaayeen jiritaankii Soomaaliya, Jumhuuriyadda Soomaaliya, waagaas ayaa magac Soomaaliya lahayd. Maalinkay naga mid ahaayeen siyaasad ahaan baa Soomaaliya mansab iyo magac lahayd. Maalintay naga baxeenoo Soomaaliya burburtana, magac iyo mansabba waa beesha. Marka dadkaani magac iyo mansab bay noo sameeyeen, laakiin hadda waana naceen. Maxaa yeelaya? Waxaa yeelaya siyaasad xumadeenna waay. Inteennii soo harta hadda iscunaysa, ha israacda diidaye, ha israamsatee daah oo taagan waaya. Hadda inteenna soo hartay ee yarta ahayd ee Talyaaniga iyo dhulkan uu joogay baa iscunaya, baa isgumaadaya, baa kale nabadgelila, baa iscayrsanaya, baa maamul goboleeyo noqday, baa dhalinyartii Soomaaliya isku laynaysaa oo qaarkood aan qadayn oo gaajoon oo mushaar aan qaadan oo dhulkoodii kala go'an yahay oo abaari ay dishay. Marka waysaas inoo fiirinayaan. Marka maxaan dadkan kula doonnaa? Waxba ma hayne, waxba ma hayne. Magacii Iidoor marka saas weeye, magac mansab iyo meeqaab luha ah. Maalintay naga mid ahaayeen magac iyo mansab baan lahay, maalintay naga tageenna dhulkaan ilaa hadda wax naga qaadan la'na. Walaalaha qaar waxay ii soo qorayeen muuqaaladan aad ka samaynaysid Somaliland iyo Isaaq ama Iidoor, meeqa lacagay kugu siiyeen? Lacag macquula ma tahay lacagta ay kugu siiyeen oo u dhiganta muuqaalada aad ka samaynaysid ee waxaad soo bandhigaysid, mase lufluf yar baad iska qaadatay? Taana waa idiin tilmaamaya. Hadday siiyeen lacag intay dhan tahay iyo haddii kaleba waa idinla wadaagi doonaa sirtaas. Waxaanad ogaan doontaan fikirka aad maanta fakeraysaan inuu jiro mashriq, aniga fikirka aan fikrayna uu jiro maqrib. Balse intaan taa idiin gaarin, muuqaalkan yar bal ila daawada, walaalayaal.
Himilada quraanu lahayn ama noo muuqata waxay ahayd: goormaa dadka af Soomaaliga ku hadla la midaynayaa, la isu keenaya? Waxaanu ku fakeraynay, waxaanu ku riyoonaynay, waxaanu ku seexanaynay, waxaanu ku soo toosaynay wuxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed meel kasta ha joogta ayay ahayd. Wakhtigii isticmaalkuna qaybsaday, qayb waxay ka mid ahayd wixii la odhan jiray French Somaliland, waa dhulka Jabuuti iminka la yidhaahdo. Iyagu xarfaan bay ahayn, berigaa way bedeleen Faransiisku, berigii dambe lagu kacay.
Xamaasadii Soomaalinimada aad u socotay, intay magacii meesha Soomaaliya ka saareen, meeshii loo jiray muxuu ahay Somali Coastkii, ayay yidhaahdeen Cafaraan Ciise territory. Qabaa'ilkii degi jiray bay ku magacaabeen si magaca Soomaaliya meesha uga baxo. Itoobiyana weyn ogey siday ku baxday. Kenya iyo Etoobiya dagaallo fara badan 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 bayna dhex maray. Dagaaladiina dhex maray dad badan baa ku dhintay oo ku shahiiday. Arrintaasi way shaqayn weyday. Markii ay muddo badan socotay, dib baa loo fakeray. Waxaa la yidhi siyaasadaheennii hore aan wax kaga noqonno. Dunida Ilaahayba waa wada nooshahay. Carabtu ma midaysna, Yurub oo dhan waynu ognahay xuduuddeedu, waddamo badan baa afaf badan lagaga hadlaa oo si badan isu bedela. Dadka intiisu afa ama isku diina ama isku dhaqaniba isku waddan ma aha. Xuduuddu siyaa fara badan oo taariikhiga ku timaada. Haddii aynu dunidii kaga hornimay oo powerskii waaweynaa dunida kaga hornimay oo kulligii laysugu keen wada tegey, aynu waaqaca aqballo oo cid waliba dalka ay la joogto ha ku noolaato. Jabuuti halkiina ku noolaada. Muxuu ahay dalkii markii la odhan jiray muxuu ahay Soomaali Galbeedow, Etoobiyadiina iska ahaada. Dadkii NFD la odhan jiro Kenyadiina ahaada. Heshiis la gaadhay bay ahayd, understanding la gaadhay bay ahayd, dagaaladii oo laga soo waaqsada bay ahayd. Dagaaladii markii laga xiiqay waxaa timid waa hagaaga haddaba Somalilandii hore ee Britishka xukumi jiray iyo Ingiriiska xukumi jiray iyo tii Talyaaniga xukumi jiray, oo iyagu midowgoodu ku salaysnaa barnaamijka isu keenka Soomaalida oo dhan.
Mar kastoo qadiyadan Somaliland iyo taariikhda Soomaaliyeed ku tacalluqda aan dhaho alleelaha muuqaalkana ugu dambeeyo, intaasi waa ku filan tahay, wax kalaa ii soo baxa. Ninka hadlaya waa madaxweynihii Somaliland ee hore, Siilaanyo. Waa nin odaya, taariikh badanna soo joogay Soomaaliya oo magac iyo maamuus lahna ku shaqayn jiray magaceedaas iyo maamuuskeedaas. Taariikh buu inoo sheegay. Ereyga ugu horeeya uu sheegay dadka af Soomaaliga ku hadla. Waagii hore ereygaas hadalka in la dhaho waa mucaaradi jiray, laakiin dib baan ka ogaaday inuu ereygaasi sax yahay, leanna dadkaani way naga caqli badan yihiin xagga suugaanta, magac bixinta ereyga, waxaa dhan way garanayaan. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dadkaas ama qoomiyadaas ama dadkaasi mandiqadaa degan xaqiraya oo ku haya taariikh ma lahayn ama waa jaajuus ama waa saas lahaa, iyadoo taariikhdeeda qof walba garanayo caqli leh. Marka waxaan dib ka ogaaday dadkaas sidaa dhahaya inaysan Soomaali rasmi ahay, laanna Soomaaliga rasmiga wuxuu yaqaanaa Somaliland waxay tahay, Soomaaliga rasmiga wuxuu yaqaanaa Isaaq wuxuu yahay. Ama qofka Soomaaliga lagu soo la soomaaliyeeyey ee afkii yaqaana sina iskugu kaaya diraan, kan uu xaqiri kana uu xaqiri, saan iskugu dhacno. Marka dadka af Soomaaliga ku hadla saasay ereyga ugu bixiyeen, lianna waxay og yihiin waxay yihiin bay garanayeen dadkan xaqiranaya inaysan Soomaali iyo taariikhdaba aqoon Soomaali ahayn bay Soomaaliga la baray. Marka waa kusoo dhex tuur waay. Taas waa mid. Midda kale uu sheegay Siilaanyo waxa weeye oo qodob muhiiman ah, haddana meelo badan adduunka ka taagan. Waagii Jabuuti Faransiisku xukumay gumaysanayay, magacii wuu bedelay, dhulkii Canfarta iyo Ciisuhu deganaa buu yidhi. Ujeedka gumaystuhu ka lahaa mataqaanaa magacaas? Si dadka qabaal ahayn laiskugu diro isu laayaan. Gumaystayaashu saa waa yaqaana. Haddadaana waa socotaa 2026-da. Dagaalkan hadda Maraykan iyo Iiraan ka dhexeeya muxuu ku biyo shuban doonaa hadduusan istaagin? Xarbi taa'ifiya bayna sunna washiica, sunni iyo shiici in laisku laayo. Ayagana markaasi nimankan Netanyahu iyo Maraykanna saasaa dan ugu jirtaa. Gumaystayaasha iyo dadka awoodaha isbaday ee dadka kala xaqira waxay jecel yihiin in qabaa'il laisu diriro, daa'ifi laisu diriro, mandiqad laisu diriro. Dadku muslimkana saasaa lagu baabi'iyo, awooddiisuna ku weeqantay, laakiin maysa fahmin. Waa laisku laynaya, ayagii waa laisku laynaya magaca inta loo kala bixiyo. Saas horta ka lahaa, laakiin Ilaaha ka badbaadiyey. Maalintaasna Jabuuti markay xornimo ka qaato Soomaaliya kuma soo biirin, Ilaaha ka qabtayo. Maanta wataa Jabuuti aan wareersanayn oo degan sidaydoo kale uma wareersana. Waa qodob muhiim asagana, taasina ogaatay ay tahay. Qodobka kale uu sheegay Siilaanyo waxa weeye, wax badan baan ku dadaalnu lahay Soomaali weye waaqican, laakiin naga hor yimid buu yidhi, waan ku daalnay. Asalba ayagaa keenayba magaca leeyahay Soomaali weyn, Soomaali laanna ayagaa markii hore ugu qaatay. Labadii dhinac cid baa ladnaatay, soo maaha? Labadii dhinac, Talyaani iyo Ingiriis, markay xornimada ay qaatay cid baa ladnaatay, ayaga ku horreeyey xornimada Ingiriiska uu siiyey. May tashan sida Jabuuti u tashatay ama meelaha kale. Hab waa soo duuleen, Xamar bay isku soo tuureen. Xamar markay soo waxay dhaheen inta kale aan raadin, annagana waa annakana walaalaya, kan nasiib kana saar. Aslanba Soomaali weyn iyo raadinteeda ayagay ka timid.
Ayagiina laguma qadarina, way ku daaleen. Dadkii kalena inaysan taa fahansaneen bay arkeen. Waxay dhaheen marka waaqicana aan ku noolaano, ardulwaaqic wixii ka jiray. Taasna waa qodob muhiim ayadana. Qof kasta oo fiqul ma'aalka arrimo waxay ku dambaynayaan iyo saansaamaha jira intuu ka fiiriyo garanaya waxaan ka hadlaya wuu fahmaya. Dadka kale laakiin yaab way yaaban yihiin, maxaa saana, maxaa saana? Anugu shaksi dadkiisa ku dhex nool baan ahay. Waxa dhibayana ay dhibayaan, waxa ka farxinayaan ka farxinayaan. Isku dirka dadkayga ama magac diimeed loo adeegsanayo ama magac qowmiyeed loo adeegsanayo ama magac siyaasadeed loo adeegsanayana aad iyo aad baan u necbahay, waa karaahaysanayaa. Khilaaf iyo dhiig iyo burbur iyo xaqiraad iyo cay intii horaa noogu filnaato hadday wax tarayso. Maantay kasii daraysaa marka, sida ii muuqato waa kasii daraysa. Dadka waa islaynayaan, waxay isu laynayaan garan mayaan, waxay hubka iskugu sitaanna garan mayaan. Siyaasado isdiidan bes waaye wixii baa marka ayadina iyadoo haddana siyaasadii ah baa misena qabiilkii iyo waxaa ku dhex socdaa reer Somaliland. Marka kuwaasaa ma idin rabnay dheh, waaba noo soo urteenba, ma idin rabnay dheh reer Somaliland. Hadda marka wax kastoo aan isku daynay iyo wax kastoo qiimo iyo maal iyo waqti iyo mood iyo maskax nooga baxay Somaliland iyo Soomaaliya iyo dadkii iyo wax nooga baxay, habaan manhuuran weeye. Haddii Ilaahay naga abaalmariyana qiyaamo waa arkaynaa, haddii kalena umaba xiisa qabnaba abaalmarkeeda. Hadda annaga saasaan ku noolnahay bay ku leeyihiin. Wakaa maamulkaasaan samaysanay, magacaasaan yeelanay, saasaan ku fikiraynaa, in nala aqoonsadaanu raadinaynaa. Soomaaliyadii Talyaaniga la midownay baana inaan ka go'nay inay ictiraafta aan raadinaynaa. Horta halkaasay hawshu taagan tahay, 30 sanana ay taagnayd iyo ka badan. Dhibku markuu xaggee ka taagan yahay? Mushkiladdu xaggee waaye? Mushkiladdu waa koonfur. Sababtu waxay timaheedii hal meel ooma xeermaan. Biyaha maaragtay, biyaha markii inta si laga cabo biyihii caadiga nadiifta balliga iyo meelahaas dacdu soo harto, dacdu iska dhalaalayso, biyana aad moodaysid biyana aan ahayn, saasay hadda Soomaaliya u egta. Waa fariisatay, hoggaan xumadaana yeelaysa. Dadku waa dadkii, dadka qiimaha leh waa ku jiraan, laakiin fitanku markay imaadaan, sida culummadu tilmaamaan, qofka caqliga lahaana wuu wareerayaa, kii xayraamka ah ee caqliga lahayna wuxuu iska dhigayaa inuu xallinayo. Lidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah in arrinta loo tiiriyo qof aan mudnayn oo ehel u ahayn, kii safiiha arrintii caamka ahayd uu ka taliyo. Sidaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maantana waa taaganta. Anigu jabka dadkayga gaaraan arkay, dulmigii la sameeyaana jabka keenay, ilal aana dulmigii waa socdaa, ilal aana lasuma garaabayo. Haddaad marka reer Somaliland ammaano iyo haddaan cayno, waxay kordhinaysaa ma jirto aan ka ahayn dadku inay sii kala durkaan. Wax walba oo maanta dhaxal ah oo Soomaali leedahay oo yaallo oo la arki karo, la akhrin karo, la dhegaysan karo, qayb weyn bay ka ahaayeen haddaysan lambar one ka ahayn. Maantana meeshaad aragtay taagan yihiin. Sababtu waa maxay? Adigu isweydiiya ayaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale kuugu celinaya. Taasi waa mid. Midda ugu dambaysa raba inaan soo qaato waxaa weeye, anigo iidoor lacag miyay ku siiyeen? Maxay kuu dhiibeen? Wax badan baad ka hadashay, cid saan uga hadashay maana arag. Dad qaar ay leeyihiin, commentiga qaar igu soo qoriyaan, qaarna yacni luuq, qaarkood waaba ka dhaboo run bay moodayaanoo yani su-aashaas dhab bay ii weydiinayaan, qaarna jees jees iyo sukhriya ayay ii weydiinayaan. Laakiin labadiinaba isku dhinac noqda. Aniga Soomaalida sideedaba Soomaalidu waxay yaqaanaan, ma aqaan sababtay ku timide, waxay yaqaanaan haddaad qof uu qofku ammaano ama uu taariikhdiisa sheego inuu wax u dhiibay. Hadduu qofku qof caayana, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka ishayaan baa kan soo dirsado wax soo siiyey, waxaase wax ku qiimeeyaa. Laakiin aniga waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqa oo Ilaahayna og yahay, markii horena aanan ku tashan, markii horena aanan niyadeydaba ahaynba, laakiin arrin kusoo boodaa markaan sii raacraacayna arrimo khatar ah oo iga yaabiyaan sii ogaaday. Waxa weeye $1 ba ha ahaatee muuqaaladeedaasi kuma soo gudbin oon ku qaatay oo Alla iga tahay. Bal waxaasi markii horena niyaddayda ma ahayn, haddana mid aan meesha u fadhiyo aan sugayo aan leeyahay muuqaalada saasaan u samaynaya ma ahan. Hal shilin kuma qaadan, laakiin maxaan ku qaatay? Akhlaaq baan ku qaatay. Akhlaaqdoodaa i deeqday, aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaa i deeqday dadnimadooda, waxaa i deeqday taariikhdooda mugga lahayd ee dadkayga ku lahaayeen, laakiin la aasay kadibna lasoo muujiyey wax kale, taariikh qurux badan ay lahaayeen cid kale la siiyey, ayagana laga tirtiray baan arkay oo cad oo cidna maanta dambe aanan weydiinayn oo aan aaminsanahay. Dulmiguna ma fiicna, adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Nabiguna wuxuu yidhi: unsar akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalka hadduu gardaran yahay u gargaar, haddii laga gardaran yahayna u gargaar. Hadduu gardaran yahay qacmaha qaba oo khaladka ka celi, haddii laga gardaran yahayna u hiile, xaqiisa usoo dhici.
Aasaan ku shaqeeya anigu. Shilina kuma shaqeeyo, qabiilna kuma shaqeeyo, deegaanna kuma shaqeeyo, qowmiyadna kuma shaqeeyo, laanna waxba iima tarayaan kuwaas. Adduunna wax ii tarimayaan, Ilaahay hortiina waxba iima tarayaan. Waa sidaan aaminsanahay. Ilaahay hortiina wax ii tarimayaan, adduunna wax ii tarimayaan. Waxaan adduunna wax ii tarayn, aakhire Ilaahay agtiisna waxaan ii tarayn, maxaan iskaga lagoynaya walaalayaal? Ma iska seexdo? Keliya waxaan usoo gudbinayaa walaalayaalow, waraaqo iyo taariikh qornayd oo la tirtiray oo cid kale loogu diiwaangeliyaan arkay. Walaalayaalow, waxaan arkay dadnimadii hore iyo dadkan iyo taariikhdan iyo xamaasadii Soomaaliyeed siday qayb uga ahaayeen, laakiin la jaray baan arkay. Waxaan arkay dhibaatada loo geystay. Waxaan arkay dhibaatada ilal aan afka ah, midda afka ah ee lagu wado. Waxaan arkay jees-jeeska iyo ciyaarta iyo khiyaaliga aniga oo koonfur oo Soomaaliya aan ku jiro, iyo riwaayadda iyo qafiska shabakada yarta ee riwaayadda aan ku dhex jiro baan arkay. Waxaan arkay aniga oo koonfur ah oo magacii Soomaali oo dhanna wata, haddana aan ahayn qof mas-uuliyadda ka soo baxa. Waxaan arkaa dalkaygii oo sii kala daadanaya. Waxaan arkaa sanadba sanadka ka dambeeya oo niyad jab ah baan arkaa. Waxaan arkaa sanadba sanad ka dambeeya magac xumada Soomaaliya oo sii siyaadaysa. Trump maalin kasta wuu nagu dharag dhacsadaa. Sababtuna waa aniga ee asaga ma ahan, asagu dembi kuma lahan. Anaa magacaasi xun suubsaday. Maalin waxaan ahaa qof adduunka laga ixtiraamo. Maalintii reer Somaliland iga mid ahaayeen, maalintii Soomaalinimadu shaqaynaysay, waxaan ahaa qof adduunkoo dhan sanaan u taago. Qof aan gaajaysnayn baan ahaa. Qof sharciyadiisa iyo dukumentiyadiisu adduunyadu aysan carqalad gelin baan ahaa. Soomaali baan ahaa, meeshaan raba ka degayey, fiisiyaasha adduunka u fududaayeen, hadduu ardaynimo iyo hadduu dalxiis iyo hadduu shaqo, wax walba u sahlanayeen baan ahaa. Qof waxaan ahaa laga cabsado, laga haybaysto, la ixtiraamo, la qadariyo. Wixii oo dhan waa ku dheelay, dadkiina waa sii kala baxeen, la kala carar. Ilal aanna ku dheelitaankii baan wadaa, ilal aanna ku dheelitaankii baan sii wadaayo, ma xishoonayo, cududaarna ma bixinayo. Marka walaalayaalow, inta yartaa ee hartay aan isku ceshanno. Midnima hadday baaba'do, diintii dadkana waa ka fasaadin, adduunyana waa fasaadin. Waxay dhahaan culimmadii hore dhihi jireen, qofka culimada ixtiraama aakhiradiisu ilaalsaday, qofka madaxdiisa iyo dowladdiisa ixtiraamana adduunyadiisu ixtiraamay, leanna nabad buu ku noolaan, dalkiisu ma burburayo. Qofkii walaalihiisa muslimkaa ee ku jinsiga ku diinta ixtiraamana wada jirkiisu ka shaqeeya, awooddiisuu muujiyo. Taasay culimmada oran jiray. Marka taas Ilaahay ha nagu beero subxaana wa tacaala. Intiiba hadda waa baabiin. Marka walaalayaal, damiirkaygaa gubanaya, qalbigaygaa ooyaya waxa socda markaan arko dhibaataana taagan. Marka dhibaatadaasee uga baxaynaa waa waxa Soomaali horyaalla. Marka lacag adduunyo iyo maal adduunyo waxaa wax ku sameeya waa qof daciifa, damiir iyo diin ahaan u daciifa. Ama anigu maya, kuma shaqeeyo, kuma shaqeeyo. Noloshaydana Ilaahay baa haya, arsaaqdaydana Ilaahay baa haya. Laakiin waxaa iga muhiimsan inaan xaqiiqada wixii aan u arko aan ka maqraati oo aan sheego. Halkaana bulsha iga xiran inay dad badan wax badan ogaadaan, sidii dad badan wax ogaayeen indhaha sidoo kale u xirnaan jiray hadda ay u ogaadeen. Intaasaa ajar ba ii ahba bes, intaasaa igu filan, intaasaa kumaankum doolar iyo malaayiin iga qiimo badan. Akhlaaqdooda marka dadkaas iyo wanaagooda ayaa ka weyn maal iyo wax lamidka iyo taariikhdooda. Taas markaan sheegana macnaheedu waxay ka dhigan tahay anaa isnooleeyey oo qayb ka mida dadkaygii garabkaygii sheegay wuxuu uu yahay. Dadku waa islaayeen, burbur waa dhacay, qabaa'ilku dhan waa isxasuuqeen, waa la islaayey, cid cid yani khayr u samaysay ma jirto. Laakiin waxaasi waa tageen. Qof walba marka waxaa la rabaa meeqaabkiisa iyo mansabkiisa in maanta lagu qaabilo. Wixii dadka dhex marayna Ilaahay agtii baa lagu kala saaraya. Ilaahay aan waxba ka qarsoomayn baa jooga. Wa cinda Allaahi tajtamicu